Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya ayay ku sheegtay in ay dagaal ay ku qaadeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa oo ay ku sugnaayeen xoogaga Faano, in ay ku dileen in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan xoogaga Faano. Faano ayaa sheegtay laftigeedu ama dhankeeda shaacisay in ay ku jiraan gobolka Ashawo oo daris la ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxayna sheegeen in sidoo kale dagaalkaasi uu ahaa mid culus oo ay jab culus ku gaadhsiiyeen ciidamada. Inkastoo tiro rasmi ayna shaacina, haddana waxay sheegeen in maxaabiis aad u tiro badan gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan. Haddaba dagaalada ka socda, aan idhaahdee, waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa sii karaar qaadanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba wararka oo faahfaahsan waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Oo dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in Tuli Guuleed oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida in laga furay jeel weyn, dad badanna lagu xidhxidhay oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la kulmay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo hadda kahor muddo 7 sana uusan madaxweynuhu la kulmin. Arrintan ayay dadku isweydiinayaan oo leeyihiin xilligii uu sii kaba qaadanayay madaxweynihii ka horreeyay waa Cabdi Iley in laftigiisu uu dhalinyarada shirinaya magacyo kala duwan ugu dhawaaqaya sida Heego iyo Difaac Qaran, waxyaabaha uu ku sheegay. Haddaba tanu midii ayay la mid tahay, waa midda ay dadku isweydiinayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan heshiiska ay shaaciyeen baarlamaanka dalkaasi Turkiga ama dowladda Turkigaba iyo madaxweynaheeda ay shaaciyaan ee ku saabsan dalka Soomaaliya iyo khayraadkiisa ayaa ah in 5% keliya ay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay, oo weliba shantaasina ay tahay shidaal, meesha 95%na ay qaadanayaan Turkida gogga muruxsan ee gebi ahaanba kusoo duushay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrimahan iyo weliba kacdoomo la abaabulayo oo ka dhana, aan idhaahda, dalka Turkiga inuu gebi ahaanba ka xabxaabsado dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal wax ka weydiin doonaa Suldaan Gooni oo asigu indhaha ku hayay gebi ahaanba heshiiskaasi, aadna uga xanaaqsan, aan idhaahdee, waxyaabahaasi lagu malmaluuqay dalka Turkiga hadda ka hor. Haddaba barnaamijka ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la daradoorin doonaa suldaanka aan soo sheegay. Idinkuna waxaa idinla gudboon hadduu Rabbi idmo inaad like-tas, subscribe-ta iyo weliba share-ta aad ugu dadaashaan si uu dhiirigelin ugu noqdo channelka, horeyna uu ugu socdo. Aad iyo aadna baad u mahadsan tihiin. Soo dhowo bal, Suldaan Gooni.
Furgad, waa mahadsantahay, waa dhawaad.
Waxaynu ku bilaabi doonaa bal Itoobiya nimankan dagaalamaya, ama Faana ha noqoto ama afka guduudan ama Abiye ha noqotee, dhaaxay dagaalamahayeen. Dadkuna wayba ka dhargeenba si oon aanu lahayn Faana iyo Itoobiya iyo qoladii baa dagaalamaysa, mana kala guulaystaan, mana maxaan kula barbara isuma dhacan. Marka qodobka xiisaha lah baynu ku horeynaynaa. Dadku waxay jecel yihiin wax xiisaha lah in loogu horreysiiyo. Marka bal dowlad deegaanka laftigiisu ha inoo dambeeyo, wararba asaga laftiisu ka soo baxayo. Waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga. Barnaamijkan ay shaaciyeen ee saddexda luuqadood lagu turjumay waa Soomaali, waa Ingiriis iyo af Turki. Nimankanu miyayna isdhihinba caqligu Ilaahay mafutadu ka geliyay nimankan goga muruxsan ee Turkida ah? Caqliga Ilaahay mafutadu ka geliyay xataa 50%, welidinkuna 50 qaata, annaguna 50 aan qaadano, xataa waa caqli. 90% baanu qaadanaynaa. By monthina waxaanu faa'iidaynaa shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya ku jira trillion. Hadda ma aha billion, ma aha milyan. Soomaalida rabnaa aan u faahfaahino. Markii milyan laga tago, bilyan baa Soomaaliya la tegi. Bilyan markii laga tago, trillion baa la tegi. Waa wax uun haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, awowgii kii Soomaali dhalay hore haddii lasoo toosiyo iyo kan hadda jooga haddii Soomaali loo qaybiyo, iyagu ay khayraadka ay helaan ku filaan lahayd wey. Soomaalida kii ugu horreeyay gaajadu dishay iyo kuwan hadda maanta jooga, wax haddii lasoo wada kiciyo oy 100 malyuun gaadhaan, Soomaali ku filaan lahayd wey. Wixii bay waxay dhaheen Turkida goga muruxsan annagaa iskale. Waxaan seed u aragtay haddayna waxaan ku arkay adoo heshiiska ka xanaaqsan. Bal barnaamijka noo faahfaahi, qoraalka maxaa ku qoran, dowladda Soomaaliya ma ka hadashay? Bal arrimaha kusoo dhowow.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan hadda laga hadlaya ee Turkiga, heshiiskaasi shirkadda waxbaarayso ayaa heshiiskaas qorto Turkiga ku sheegtay oo luqado badanna ku qortay.
Haye, laakiin baarlamaanka la horgeeyaa layidhi.
Baarlamaankana waa la horgeeyay waa, laakiin arrinta sida la sheegayo in 5% Soomaaliya la siinayo waa arrin la yaab leh waay.
Marka xaqiiqada inay sidaas ahayn ayaan aniga aaminsana oo shirkaddan wax barbogaan samaynayso oo suuq saas dadka u gelinaysa ama shacabka si heshiiskan u fashilmo ee dowladda iyo Turkiga isku dirayso. Way dhacay sababtoo shirkadda wax baarayso waa shirkaddan oo laga yaabo in shidaalka inay soo saarto.
Laakiin madaxweynaha baarlamaanka horgeeyaa la leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, madaxweynaha Turkiga.
Ha, maya, baarlamaanka waa la horgeeyey, laakiin shirkadda siday sheeganayso Soomaaliya ma 5% ay qaadanaysaa? Taasaa laga shakisan yahay oo dhawaaqada shirkadda ay sheegatay ayaa laga shakisan yahay, midmadowna ku jira. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin, Turkiga kale weli kamaysan hadlin. Sababta Soomaaliya 5% oo haddana la yidhahdo lacag xataa caddaana laydima siina, waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahaa xataa wax kale laydin siiyo ama gaadiid ama si kale laydinkaga waxeeyo. Hataa arrin macquula ma ah dee, wadan dhanaa dalkiisa la qaadanaya. Marka waxaa lagu leeyahay in muddo 3 sana barnaamijkan uu soconaya, in waxaan leeyahay 3daas sano Soomaaliya in 5% ayay helaysaa oo xataa toos aan loo helin. Arrinta arrin la yaabay noqonaysaa, mana aaminsanin in arrintaas hirgeli karto. Dee Soomaalida iyo caalamkuna waxa waaye ma qeexi karaan arrintan, suuragal ma ah. Marka waa arki doonaa.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxaa la leeyahay heshiiskan markii horeba dowladda Soomaaliya way qarisay, Turkiduna way qariyeen, laakiin hadda maadaama qorshihii la rabo in la bilaabo si madmadowga looga bixiyo oo ay Soomaalidu ama ku qancaan ama ila weli lama qodina ama ay u diidaan, ayay shirkadu iyo maxaan ku dhahay madaxweynaheediiba baarlamaanka hortageen kana caddeeyeen. Marka dadka analyse gareeya ee maxaan ku dhahaye Turkiga ee ka hadlaya Soomaalidan ilaa hadda aan arkaya waxay leeyihiin dhanka Turkidu barnaamijka way saxan tahay, macaa madaxweynahoodiiba ugu hambalyeynaya oo laleeyahay constitutionka hadduuba halkaas uu nagaarsiiyey constitutionka dalka intaan u bedelo Erdogan ma soo celinaabayba taagan yihiinba. Habeenkii xalay ahaa ilaa saacadihii ugu dambeeyey Turkidu mayna seexano, way dabaaldegahayeen. Marka arrintani dowladda Soomaaliya markay saxiixaysay, haddayba ay dhacdo, ilaan Soomaaliyana waxaa looga shakisan yahay dowladdu way qarisay, barnaamijka way qarisay. Markasoo lama dhihi karo qorshahani dowladdu hadday samayso kacdoon ummadda Soomaaliyeed ka dhan ah, arrinta ka dhalanaysa xataa haddii shidaalka lasoo saaraa la yidhi, kansarka Soomaalida hadda laynaya wuxuu gaari 20% buu gaari ama 30%. Barkii arrimahan lasoo saarahayo ee badda laga soo saarahayo iyo khayraadkan waxa weeyaan ila waa macdantaadii ayaa waxay keenaysaa cudurro fara badan oo halis, cudurro fara badan oo halisay keenaysaa. Marka arrintani ma arrin la dhayalsan karaa? Dowladduna kamayna hadlin. Maxay kula muuqataa? Maxaad haddayba dhacdo, maxaad
Hadda Hadda intaa hadlaysay barnaamijka akrinaya in arrinta barnaamijkan laleeyahay Turkiga 90% shidaalka ayuu qaadanayaa meesha kuma jirto. Waa arrin micnaha la barobagaanay oo la buunbuuniyey waay. Laakiin waxaa leeyahay shidaal markii la baarayo, baaritaanka shidaalkaas waxaa ku bixi karto boqolkiiba maxaa leeyahay 100 milyan lacag ka badan, lacag 100 milyan ka badan ku bixi karto in shidaal la baaro xitaa hal ceel. Marka Turkigu way baareen, Soomaaliya lacag may bixin lagu baaray shidaalkaas. Marka waxaa la yidhi 90% soo celinta xisaabta shidaalka lagu baaray ayay 90% Turkiga in loo xisaabteeda loo celiya ay tahay. Macnaha deen Soomaaliya lagu leeyahay ba ila ceelish waa loo baaray in shidaal ku jiro, inta ku jirto waa loo sheegay. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaa la faafiyey oo dhahay warar markaasi khaldan oo ah oo lagu turjumay la leeyahay markaasi luqado kala duwan bulshada aan markaasina sax ahayn ayaa loo sheegay. Turkiga waxaa la yidhi wuxuu qaadanayaa 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya, waa been. Hadalkaas ma jeedaa? Waxaa leeyahay qodobka 90-ka waxa uu quseeyaa oo keliya qarashka soo celinta ee ma aha lahaanshaha shidaalka ma aha.
Haye, yaa qoraya?
Wargeeska Caasimadda qoray. Marka waxaa lagu leeyahay faa'iidada iyo kama dambaysta ah ma quseyso oo shidaalka in marka lasoo saaro percentage-ka la qaybsanayo saas ma quseyso, laakiin soo celinta xisaabtii shidaalka lagu baaray Soomaaliya laga rabaa 90% inay celiso, sababta shidaalka ayagaa loo baaray, qarashkii galay iyo dakhligii iyo baaritaankiina waxba kama bixi Soomaaliya. Marka haddaa waa sii faahfaahin karnaa, barnaamijku uu dheer yahay. Marka arrintan waa been abuur aan leeyahay, 90% Soomaaliya toos u qaadanaya shidaalkeeda looga qaadanaya waa been abuur. Marka hore aan ka shaksanaa dee qofkii wax barto wax fahmi karana wuu fahmi karaa arrinta inay been abuur tahay oo aysan ahayn.
May adduunku waa la isdhacaa hadda, laakiin gooniyow adduunku waa la isdhacaa, laysuma
Marka wuxuu leeyahay in qarashaadka la bixiyo waxaa la leeyahay waxaa haray keliya waa si wadaag ah oo markaasi qaybsamo Soomaaliya iyo shirkadda howlgalka wada qarashka wadaagi karto. Marka waxaa kaloo jirto Soomaaliya waxay siisay Turkiga xaquuqda shidaalka inay siisay waa been oo 100% ah ama 95% ah ama 90% waa been. Soo ma jeed? Marka waxaa leeyahay heshiiska sida ku cad ayuu wuxuu markaasi caddaynaysaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay weligood yihiin hanti Soomaaliyeed ay ku qoranaa la warqada. Waxaa kaloo Turkiga markaasi howl waxaa leeyahay hawsha Howlgelinta oo markaas keliya ma aha, ma laha xaquuqda ee hantida Turkiga, xaquuqda hantida asaga shaqo kuma laha, laakiin shirkadda wax soo saarayso ayaa lagala xisaabtamaya. Soomaaliyana wixii wax loogu baaray lacag lagu leeyahay waaye, xataa haddaan la soo saarin.
Waayahay, waan ka gudbi doonaa. Kolley aqoon-yahan fara badan oo barnaamijka shidaalka iyo khayraadka ku takhasusay baan filayaa in ay kasoo muuqan doonaan telefishinada caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inay kasoo muuqan doonaan oo ay faahfaahin doonaan arrintan baan filayaa. Soomaaliduna haddii ay la dhacahayana ay caddayn doonaan, haddii wuxuu ku jiro madmadow oo madmadow ku jirana ay caddayn doonaan. Intaas halkaasaan uga tegi doonaa. Nimankii Faana ahaa iyo dowladda Etoobiya way isu dhilqaadeen 48-dii saac ee ugu dambeysay. Wasaaradda gaashaandhigga waa markii ugu horreysay baa layidhi ee jabhadda Faana ay ka hadasho ee ay dhahdo tiro 300 abaanu ka dilay. Faanana waxayba dhaheenba 300 iska daayey, annagu 600 baanu dilayba, ciidan fara badanna gacantaanu ku dhignay. Waxaa kaloo iyaduna meesha soo socoto, sida ay sheegeen, in ay kaba dagaalamayaan gobolka Ashawo oo deris la abaalayidhi caasimadda. Xaaladda marka waqooyiga Etoobiya iyo Abiye xaaladiis waxay kula muuqataa?
Horta Abiy Axmed jabhadda Faani asaga waa is hayaan. Muddo 2 sano ka badan dhagaha iska naarayaan. Ciidamo tiro badan Abiy Axmed oo laga qabtay waa la arkay, saraakiil la arkay oo dhahayo warramay isu soo dhiiba, meeshaas wax ma jiraan, cid wax yeelaysa ma lehe, Amxaarada isku soo dhiibaydo dhahay la arkay. Marka nimanka Amxaaradan waxay noqdeen shabaabka Soomaaliya oo waxay leeyahay la soo dhiibo kii la qabtaaba. Kuwaana waa sidii oo kaleeto. Marka Itoobiyaanka waxa waaye ciidanka Soomaaliya camal ay noqdeen. Marka baashi jugta la isku haya. Dagaalkiina waa dhamaalaya, waa lagu kala bixilaya. Sababta u dhamaalaya waxay tahay dowladda Itoobiya u tabar weyse. Ma ogtahay jabhad soo taagan maalin walba in niyadeedu ay tahay mooraalka inay wadanka qabsadaan, inay wax maamulaan rabaan, in isbedelo inay sameeyaan rabaan, iyo niman maxaa la yidhahdaa inay raaxa iskaga jiraan rabaan oo Abiy Axmed inuu iska raaxaysto rabaa.
Oo mushaar qaata.
Oo mushaar qaato oo tubadan iskaga socoto oo wadanka iska haysto uu rabaa. Marka waxay leeyihiin war Oromo 7 sanana haysatay waa dhimashe. Hadhow muddo haddaan wadanka ku laabna Amxaara, haddaan boqortooyo aanaynu iska goynaynaaye. Dalka Itoobiya waqtiga Mingista 8 sano haystay waa la iska jaray wadanka inta adduun gadaal uu soo maraya, adduunka oo ka dambeeya 2017-kii meelaha soo maraya. Marka waxay dhaheen anaguna waa inaan iska Talyaaniga gumaysiga Talyaaniga miya?
Talyaanigu intuu haystay 8 sano.
Mingista naftigiisa wuxuu u arkaa inuu gumaysi ku sameeyo dalka Itoobiya. Marka hadhow waxay dhahaan Oromo marka 7 sano waa iska jareen ama 10 sano waxay noqotaba dib hadda nuuc Amxaarada ku fikiraysa. Marka xaaladdu ma sahlano. Itoobiya dhaaqyada ka jiro ee Tigreega hadda aragtid iyo nimanka Afaana ah dhaaqyo weyn ay sameynayaan. Dowladda Eritrea horta dabada kaga jirta, waxay leedahay gala. Daba Tigreena waxaa dabada nimanka Eritrea dabada waxaa usii jiro Masar oo dhehaysa gala. Masarna Sacuudiga kusii daba jiro dhahayo dhaqaalo waa kana hala gala meesha. Marka Itoobiya in la fashilaa la rabaa dhan walba. Midda kale, dowladda Jabuuti waxay sheegtay inaysan marnaba u ogolaan doonin marin badeed oo ay ka weerar tagaan oo Eritrea laga weeraro. Shuruucda caalamigana ma dhigaysa dheheen in wadankaada aad siiso wadan kale laga weeraro. Dhibaatay noqon kartaa beri kamaala wadan kale isku dhici kartaa.
Oo Jabuuti warka soo saartay.
Jabuuti waxba kama jiraan in anaga wadankeena wax laga weeraro suuragal maahan dhahday. Marka aniga waxaan aaminsanahay in Abiy Axmed dalka Itoobiya ku fashilmay, dhiiqo uu ku jiro, in waxna maamuli karin wadanka, inuu iskaga tagana fiicnaan lahayd. Amxaaraduna dadaalka ay wadaan 120 kilomitir meel u jirtay maalin walba ay saraakiish kusoo bandhigayaan, cid u tegi karta male, cid u duqeyn karta male. Nimankan dee ciidamadu aad u tiro badan yihiin mar walba. Waxaa waye rag aad u tiro badan oo saraakiisha Magbay ninkii la dhahay ee wax u tababaray nimankan oo asaga halkaas khubarada waaweyn ah.
Ninkii TPLF
Haa, TPLF ahaa. 80,000 oo tababaraa la yiri 7 bilood. Haa, 7 bilood lasoo dhaaf. 7 bilood 80,000 ku tababaray. Marka nimankaa niman loo geli kara maaha. Tigraagana 80 oo tababar u siiyey, kuwaana 80 oo tababar u siiyey.
80,000.
Haa.
Waa ciidan aan yarayn.
Ciidan aan yarayn oo boqol iyo maxaa la dhahaa?
60,000.
Haa, 160,000 oo ciidan oo diyaarsan oo TPLF kuwan looga diyaariyey, oo de kuwa kale oo caadiga hore u jira lagama hadlayo, waa kuwa cusub oo 7 bilood lasoo dhaafay.
Iyo wuxuu ka soo saaray commandos birta calashaday.
Birta commandos loo dhawaa karin. 3 bilood iyo maxaa la yidhaha 15 birna wuxuu siiyey Amxaarada, 3 bilood 15 birna wuxuu siiyey kuwaas. Markaasa
Wuxuu yidhaa la yidhi ninkan waa gaal weyn buu yidhaa la yidhi. Abiya yidhi waa macallinkayga ninkan. Marka waa ninuu aad uga subxaanalaysto, waa tii lacagihiisa la dhici jiray.
Wuu ogyahay Abiy waa ninka socda oo tababarka soo siiyey waa intuu ciidankii janaalka ahaa. Marka Abiy hadda jilco raashin cunay oo iskaba jilca aragtaba. Abiy nin adagoo bir ahaan jira, tababar fiican la siin jiray markuu yaraa. Marka hadda xaaladdaa ku culus Abiy Axmed waa la taliyaal fiicanna ma haysto. Waxa waaye la taliyaasha qaabka wax u wadaan qaab fiican maaha.
Waayahay Gooniyow, dowlad deegaanka Soomaalida baynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Waxaa la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu shir buu u qabtay dhalinyarada. In dhawaalana dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradu xuuxuux baa jirtay iyo xamxam baa jirtay ay nidaamka uga soo horjeedaan. Jeela waxaa laga dhisay baa layidhi magaalada ama degmada Tuli Guuleed oo dad hadda lagu bilaabay in lagu xidhxidho. Arrimaha dowlad deegaanka kasoo jejeelay saad u aragtaa?
Horta dowlad deegaanka waxa kasoo socdo waa arrimo la yaab leh. Dowlad deegaanka markaas u fiirisid khilaafaad iyo xasuuq iyo wax la xiray iyo wax la dhibaateeya meesha kasoo yeerayso. Marka dowlad deegaanka qolo walba, inkastoo nin fiican hadda uu soo baxay la yidhaahdo Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada, oo dad xabsida kasii daaya 150 qof ah oo maxaa la yidhahda oo ku rafaada xabsiyada Kuwa kale maxaa la yidhaha meelo kale uu ka daayay, kuwa dacwaale laga xiro uu sii daayay. Ninka waxaa leeyahay waa isbeddel weyn oo sameyn rabaa, laakiin dee taliya Gafeedhi iyo Cagjar kuma qanacsano qaabka wax wadaan. Ninkiina mar dhow ay magacaabeen, waxay leeyihiin war ninkan howlo badan ama nafashiliyaaba oo ninkan qaabka wax u wado. Marka dowlad deegaanka khilaafka Etoobiya, khilaafka ONLF oo markaas kala dhexeeya Abiy Axmed wuu saameeyey. Waxaa kaloo saameeyey khilaafka ONLF iyo markaasi iyo Cagjarna meesha uu saameeyey. Marka dowlad deegaanka wax badanaa ka jiro, howlo badan oo dadka madaxa dowlad deegaanka noqonayaan ay ka hurdaana jiro. Sababta caasimadoo kale hadda waa aragtay dhibaatada ka dhacayso. Niman maalin dhaweyto dad dhacay oo Amxaara ah intaa la bursaday waxay galeen layidhi sewage-ka bulaacadda ay ku carareen layidhi meesha oo maxaa la biyaha wasaqda ay marto, tubooyinka baybka dhex galeen ayaga ordaay. Nin bayb dhex galaya ka hor yaa daba galaya?
Waa nin.
Haa, marka nimanka dhaqamada ay sameynayaan iyo boobka iyo dhibaatada ku haya magaalada Jigjiga, magaalada aad leedahay oo caasimadaada, in maanta ay Amxaar iyo Oromo kugu dhibaan, arrin la yaab la waayo. Marka waxaan dhihi lahaa in Cagjar sidan ha iska bedelo. Dadka Soomaalida gumaadkooda, nin Soomaaliya aragtay dhiban hadda aragtay, nin kaloo Soomaaliya dhibay, ama walaalkiis ha ahaado oo dhaqaale haysto oo xagraday, ama walaalkiis kaloo si kale u curyaamiya ha ahaado, ama Soomaali kaloo maxaa la yidhahdaa qaab qabiil ahaan u bahdilaysa ha ahaato, ama Soomaali kaloo awood u sheeganaysa Soomaali kale ha ahaato. U fiirso Soomaalida inta dhiban Soomaali kale la dhib ku hayso. Wadamada qurbaha markaad tagtid, qof Soomaali la haysto gaalada ku dhegan daarad, Soomaali kale la dacweeyey.
Oo nafta u keenay.
Ha, oo nafta u keenay. Waddan kasta, Yurubta, Maraykanka tag, Kenyada arkaysa nin Axmed Rashiid dhaho askariga jiri jiro oo nimanka tuugada nafta u keenay dad ka qabtay. Soomaaliya dacweyso, human right balaa inta laga dacweeyey, kiisaa lagu furo ninka. Shaqadiisii aba baxar gasho inuu shaqeeyo marka la iska daayo. Marka Soomaalidu dad jira ma aha. Soomaalidu waxa waa ayaga kii Wax u qabanaya tuurta qaban, dad kale ku dirayaan.
Kii wax u qaban hayay bay tuurta qaban.
Gaaladii wax u fahansanay wax ka dhaadhicinaya. Qaadka Kenya oo laga qaado Soomaaliya, Kenya oo la geeyo Soomaaliya, waxay u sheegeen in $50 xagga la kala siisto, intana $5 laga siisto.
Halkii marduf.
Ha, halka marduf ayaga u sheegay. Kenyaantiga hadda way khaylinayaan, macquul ma aha iyo beesa iyo beesiyatu waabkii ku hay waa yaabihiin. Marka waa lagu wareer wax.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena Faaqidaada inta ayaynu ku gabagabaynaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid madaxda ka tegina, sidaa iyo nabadgelyo.